السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhawaada, halkani waa kanaalka Almacrifa eed oga barateen inuu idiin soo gudbiyo duruusihii ku saabsanaa luqadda Carabiga. Insha Allahu tacaala halkan waxaan ku qaadan doonaa cashiro oo musalsal ah luqadda Carabiga ee fusxada ah. Waxaan idiin soo gudbinaynaa marka buwaagtii noocyada ugu dambeeyey oo aad iyo aad markaasi loo soo habeeyey. Insha Allahu tacaala waxa uuna ka koobnaan doonaa afar mustawa ayuu ka kooban yahay muqararkan. Afar mustawa ayuu ka kooban yahay. Mustawo walbana kolley waxbaa looga hadli doonaa. Marka dabcan sida ciwaankaba idinkaga muuqdo waa alxiwaaraat alyowmiya, almumtaazu fi alxiwaaraat alyowmiya ayaa la yidhahdaa. Wada sheekaysiga maalinlaha ah waay, amba waaqiciga amba mawduuciga ah ayuu ka hadli doonaa. Dabcan marka waa buuggani waa buug aad iyo aad maaragtay oo diyaarsan, dadka yaryar iyo kuwa waaweynba uu anfacaya. Sida kale marka waana waadix dabcan sida muuqato wuu shaqlan yahay, ereyadiisa way shaqlan yihiin, wuu saacidaya qofka bilowga ah iyo kan dhexdhexaadkaba iyo kan mustawaha saraata uu ka faa'iidaysanaya. Nacam, marka mustawaha ugu horeeya marka insha Allahu tacaala waxa aan ku qaadan doonaa almuxtawa, waxa uu ka kooban yahay mustawaha mawduuca. Muqadime ayaa ugu horeysa. Muqadime waxaa la yidhahdaa hordhac waaye. Adarsu alawal, casharka ugu horeeya waxaan ku qaadan doonaa altaxiyatu waltacaaruf, isbarasho ayaan ku qaadan doonaa iyo salaanta, salaanta iyo isbarashada. Darsiga labaadna waxaan ku qaadan doonaa alxiwaar fi lfasli. Darsiga saddexaadna waxaan ku qaadan doonaa hada beyti. Darsiga afraadna waxaan ku qaadan doonaa zamiili aw zamiilati. Darsiga shanaadna waxaan ku qaadan doonaa alcaa'ila. Darsiga lixaadna waxaan ku qaadan doonaa alajhizatu alelektroniya. Darsiga toddobaadna waxaan ku qaadan doonaa almilkiyatu ayaan ku qaadan doonaa. Darsiga sideedaadna waxaan ku qaadan doonaa almihna, shaqo, shaqada ayaan ku qaadan doonaa. Dabcan waa xiwaaraad, waa waxaan waa mawduuci marka uu cashirka laga oo ka koobnaan doono waa almihnatu waa shaqada, alalwaanu midabada ayaan ku qaadanaa darsiga sagaalaad. Darsiga tobnaadna wuxuu ka hadli doonaa alcadadu. Darsiga 11aadna wuxuu ka hadli doonaa fi suuqi ayuu ka hadli doonaa. Darsiga 12aadna wuxuu ka hadli doonaa alwaqtu. Darsiga 13aadna waa nihaayat lusbuuc. الدرس الرابع عشر الاتجاه. الدرس الخامس عشر العطلة ayuu ka hadli doonaa. Idan marka haddaba cashirka ugu horeeya waxaan soo dhahnay altaxiyatu waltacaaruf. Muqadimadan waad iska akrinaysaa lilqiraa'ati, waa faqad faa'iido usoo akhrisa adiga. Waxaa ka koobnaa sida maarata cashirka uu bixi doona ayuu ka hadli doonaa. Idan marka toos waxaan gelaynaa xiwaarkeenna ugu horeeya ee altaxiyatu waltacaarufa ayaan gelaynaa. الدرس الأول casharka ugu horeeyo الأول التحية waa salaan iyo والتعaarufu isbarasho. التحية salaan iyo والتعaarufu isbarasho ayuu ka hadli doonaa cashirka ugu horeeya. Nacam, alxiwaaru alawal, casharka wada sheekaysiga ugu horeeya. Alxiwaaru alawal, wada sheekaysiga ugu horeeya. Undur fiiri, wastamic dhegayso, wa acid ku soo celi. Undur fiiri, wastamic dhegayso, wa acid ku soo celi. Cumar assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu ayuu yidhi. Cumar wuxuu yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu ayuu ugu jawaab. Marka waa salaanta islaamka wa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, nabadgelyo naxariis dushaada ha ahaato. Wacalaykum assalaam, nabadgelyo naxariis dushaada ha ahaato sidoo kale. Cumar wuxuu yidhi kayfa xaaluka, kayfa xaaluka, xaaladaadu waa sidee? Kayfa xaaluka, xaalkaagu waa sidee? Ana bikhayrin, anigu waan wanaagsanahay. Ana bikhayrin, anigu waan fiicanahay. Walxamdu lilaah, Allah ayaa mahad iskale. Wa anta adigane. Ana bikhayrin walxamdu lilaah, Allah ayaa mahad iskale. Wa anta adigane. Cumar wuxuu yidhi alxamdu lilaah, Allah ayaa mahad iskale. Ana bikhayrin, aniguna waan fiicanahay. Aydan sidaas oo kale waay. Aydan sidaas oo kale. Aydan sidaas oo kale. Cali ismii magacayga waa tacaarufkii, waa salaatii markay dhammaatay. Ismii magacayga Caliyun waa Cali. Ismii magacayga Caliyun waa Cali, magacaygu waa Cali. Cumar wuxuu yidhi ismii, magacayga waa Cumar. Ismii, magacayga waa Cumar. Nacam, ismii, magacayga Cumar ayaa la yidhaahdaa. Maa jinsiyatuka? Jinsiyadaadu maxay tahay? Maa jinsiyatuka, dhalashadaada laga wadaya. Jinsiya waa dhalasho. Maa jinsiyatuka, dhalashadaadu maxay tahay? Ana indunuusiyun, ana indunisiyun, anigu waxaan ahay indunuusiyaan. Indunuusiyun, indunuusiyaan ayaan ahay. Wamaa jinsiyatuka? Dhalashadaadu maxay tahay adiga? Wamaa jinsiyatuka? Adigu dhalashadaadu maxay tahay? Ana misriyun, anigu waxaan ahay nin Masaari ah. Ana misriyun, anigu waxaan ahay Masaari. Dabcan ereyadani waa bedelan kartaa adiga halkan. Maa jinsiyatuka? Ana indunuusiyun. Halkaasi waxaad ku bedelanaysaa marka adiga jinsiyadda adiga aad tahay. Tusaale ahaan Soomaali ayaan ahay, soo maha? Waxaad leedahay ana soomaaliyun, aniga Soomaali ayaan ahay. Ana soomaaliyun ayaad ku bedelan kartaa marka. Tasharaftu biliqaa'ika, sharaf ayay ii tahay la kulankaaga. Tasharaftu biliqaa'ika, la kulankaaga sharaf ayay ii tahay uu yidhi. Wa ana aydan, anigana sidoo kale. Wa ana aydan, anigana sidaas oo kale. Nacam. Cumar wuxuu yidhi ila alliqaa'i, kulanti dambo. Ila alliqaa, kulanti dambo. Cali maca asalaama, nabadgelyo. Maca asalaamati, nabadgelyo. Markii martay la kala tegaya waa ila alliqaa, kulanti dambo, maca asalaamati, nabadgelyo. Nacam. Atadriibaat, cashirka haddaan soo qaadanay tadriibaadkiisa waa cashir walba dabcan waxaa la socon doonaa tadriibaad ayaa la socon doona. Tadriibaadka marka waan akrinayna, kama tegayno insha Allahu tacaala. Maaragtay sidii buuggii Alcarabiyata Bayna Yadayka oo kale ma ahan, kani waa kooban yihiin tadriibaadkiisa. Buuggaas Alcarabiyata Bayna Yadayka tadriibaadkiisa waxay ahayn waxyaabo fara badan oo isku dhex yaacsan, kana waa tartiibsan yahay. Marka waan akhrinaynaa saa darteed. Marka التدريبات، تدريبات waxaa la yidhahdaa practical waaye ama tababar. Casharkaas soo qaadatay ayaa tadriib ku samaynaysaa oo ku tababaranaysaa waa. التدريب الأول، casharka ugu macnaa tadriibka ugu horeeya, أجب ka jawaab. أجب عن الأسئلة التالية، أجب عن الأسئلة التالية بغض النظر عن الحوار السابق. Adigoo markaasi aan u laabanaynin ama aan fiirinaynin xiwaarkii la soo sheegay. Ma fahantay? التدريب الأول wuxuu ku leeyahay أجب ka jawaab can الأسئلة التالية, su'aalooyinkan soo socda, بغض النظر, adigoo aan fiirinaynin waay. Macnaa بغض النظر, غض waa laabitaan, waa isha la laabo waay. غض بصره, aragiisa ayuu laabay. غض يغض, marka غض البصر ayaa leedahay qofka marka indhahaas ku laabaa leedahay. غض البصر, indhaha laab. غضي aa leedahay marka. النظر waa fiirada. Marka بغض النظر arag macnaa adigoon fiirinaynin waa marka adigoon u laabanaynin. بغض النظر, adigoo indhaha ka laabanayo, عن الحوار السابق. Dabcan marka xiwaarka uma laabanaysid, xiwaarka markaad soo akhrisatid kadib toos su'aalooyinkan ugu jawaab. Haye, su'aalooyinku waxay ku leeyihiin كيف حالك? Waa sidee xaalkaaga? Adigaa ka jawaaba marka. ما اسمك? Magacaaga. ما جنسيتك? Dhalashadaadu maxay tahay? من أين أنت? من أين أنت waxaa waaye halkee ka soo jeedaa waay. من أين أنت, halkeed ka soo jeedaa. ما جنسيتك camal waay. من أين أنت? أنا من الصومال ayaa leedahay markaa dhow. أنا من الصومال, aniga waxaan ka soo jeedaa Soomaaliya. طيب، التدريب الثاني wuxuu leeyahay استبدل كما في المثال التالي. استبدل, bedel qaado, soo bedel qaado, كما في المثال, sida mithaalka ku xusan, التالي ee soo socda, sida mithaalkan ku xusan soo bedel qaado. طيب، عمر ماليزي, عمر ماليزي, Cumar waa Maleesiyaan. عمر ماليزي waa nin Maleysi ah. Marka wuxuu leeyahay اسمي, magacayga, عمر waa Cumar, أنا ماليزي, aniga waxaan ahay Maleesiyaan. اسمي, magacayga, عمر waa Cumar, أنا ماليزي, aniga waxaan ahay Maleesiyaan. أحمد سوداني, Axmed waa Sudanes. أحمد سوداني, Axmed waa Sudanes. اسمي أحمد, magacayga waa Axmed, أنا سوداني, aniga waxaan ahay Sudanes. طيب, intaan adaga lagaa rabaa marka sida marka tusaalahaas adigoo ugu sooma qaadanaysaa Axmed iyo Suudani soo maahan. Halkan waxaa ku qoran Khaalid Suuriyun, Khaalid Suuriyun, Muxamed Soomaaliyun oo kale waa dhigi kartaa dabcan. Marka sidii mithaalkaas ayaad u raacaysaa dabcan. Waxaa leedahay Khaalidun suuriyun, ismii Khaalidun, anaa suuriyun. Waa fahantay aan umalaynayaa intaasoo dhan. Marka sidaas ayay ugu jawaabaysaa insha Allahu tacaala. Tadriibka saddexaad, التدريب الثالث, tadriibka saddexaad ama tababarka saddexaad waxa waaye: sil, xiriiri, bayna aljumlatayni, labada jumla isku xiriiri, almunaasibatayni, ee munaasabka isku ah, fi lqaa'imatayni, labada qaa'ima ku sugan, attaaliyatayni, ee soo socda. Labada qaa'ima waxaa laga wadaa qaa'imada tan iyo tan waa. Marka labadan qaa'imo ayaa waxaa leedahay qaa'imadan iyo qaa'imadan ereyada munaasabka u ah ayaa isku xiriirinaysaa. Waayahay, kayfa xaaluka, jawaabteeda halkan ka raadinaysaa, waa ku xiriirinaysaa. Marka kayfa xaaluka, waa sidee xaalkaagu, halkaa ayaa ka raadinaysaa jawaabteeda. Assalaamu calaykum, jawaabteeda halkaa ayaa ka raadinaysaa. Marka tasharaftu biliqaa'ika, waan sharaf ayay tahay amba waan ku sharafoway la kulankaaga. Ila alliqaa'i, kulanti dambo. Maasmuka, magacaaga. Waa casharkan soo qaadanay oo maaragta su'aalooyinkii iyo jawaabihii laysdaba marsiiyey. Adiga ayaa laga rabaa inaad isku aadisid. Marka adiga ayaa laga doonayaa inaad isku aadisid. Nacam, kaasi halkaa uga bax. Marka xiwaarka koowaad. Xiwaarka labaad, altaxiyatu waltacaaruf. Alxiwaaru athaani, xiwaarka labaad. Undur, fiiri, wastamic, dhegayso, wa acid, ku soo celi. Undur, fiiri, wastamic, dhegayso, wa acid, ku soo celi. Faatimatu, ismii, magacayga, cafwan, Faatimatu waxay tiri: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maryam: calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Faatima: sabaaxu lkhayri, subax wanaagsan. Sabaaxu lkhayri, subax wanaagsan. Ereyga marka waa bacda salaam, waa sabaaxu lkhayri salaam maaha mogta, waa isbaryeen waa. Marka hore assalaamu calaykum markaa dheedid, kabacdi waxaa leedahay sabaaxu lkhayr, subax wanaagsan, sabaaxu nuur, subax wanaagsan ama subax la mid ah. Sidaas ayaa markaa markay aroortii ama subaxii ay tahay ilaa 6 saac salaanta waxay noqonaysaa sabaaxu lkhayr, sabaaxu nuur. Hadday galab naqato waxay noqonaysaa masaa'u lkhayr, masaa'u nuur, ama habeenkii oo kale masaa alkhayr, masaa nuur, ay leedahay duur wixii ka dambeeya markaa. Nacam, Faatima waxay tihi: sabaaxu lkhayri, subax wanaagsan. Maryam: sabaaxu nuuri, subax lamid ah. Faatima: kayfa xaaluka, waa sidee xaalkaaga? Kayfa xaaluka, xaaladaadu waa sidee? Nacam, kayfa xaaluka, xaaladaadu waa sidee? Tayib, anaa bikhayrin, anigu waan fiicanahay. Ana, aniga, bikhayrin, waan fiicanahay, walxamdu lilaah, Allah ayaa mahad iska leh. Wa anti, adigane? Wa anti, adigane? Ana bikhayrin aydan, ayay tiri Faatima. Ana bikhayrin aydan, anigana sidoo kale waan fiicanahay. Min ayna anta yaa Faatimatu? Halkeed ka soo jeedaa Faatimoy? Min ayna anti yaa Faatima? Halkee ka soo jeedaa Faatimo? Ana min Indonesiya, aniga waxaan ka soo jeedaa waddanka Indonesia. Wa anti, adigane? Ana min Indonesia, aniga waxaan ka soo jeedaa waddanka Indonesia. Wa anti, adigane? Ana min Malaysia, aniga waxaan ka soo jeedaa waddanka Malaysia, waa Malaysia ayaan ka soo jeedaa. Malaysia, Malaysia, saasaa loo qoraa. Marka dabcan wuu ku shaqlaya kitaabkan, wax dhibaato ah ma lahan, fahmi kartaa. Faatima: ayna taskuniina, halkee degan tahay? Ayna taskuniina, halkee degan tahay? Ayna taskuniina, halkee degan tahay? Askunu, waxaan deganahay, fi Kuala Lumpur. Fi Kuala Lumpur waa caasimadda Malaysia, ogow. Askunu, waxaan deganahay, fi Kuala Lumpur. Kuala Lumpur, shaqalka iska raac rabtid amba Kuala Lumpur, halkaasi waaw ayaa la geliyaa. Sida qoraalada way kala duwan dabcan, qof bas buu qoraa. Waxaa jira buwaag oo qorayso Kuala Lumpur, Kuala Lumpur. Kan hadda wuxuu u qoray Kuala Lumpur, waa caasimadda Malaysia adiga. Wa anti, adigane? Askunu, waxaan deganahay, fi Jakarta. Jakarta waa caasimadda Indonesia iyadane. Askunu, waxaan deganahay, fi Jakarta, Jakarta ayaan deganahay. Ahlan wasahlan, soo dhowow. Marka ahlan wasahlan, soo dhowow. Ahlan biki, soo dhowow ayay tiri. Marka ahlan biki, soo dhowow adigana. Ana masruuratun biliqaa'ika, aniga waan ku faraxsanahay la kulankaaga. Wa ana, anigane, masruuratu, mid ku faraxsan ayaan ahay, aydan, sidaas oo kale. Ila liqaa'i, kulanti dambo. Fi amaan illaahi, nabadgelyo. Fi amaan illaahi, Ilaahay nabadgelyadiisa ku sugnaa. Marka waa markii la kala tagay dabcan, waa ismac salaameys waa marka.
التدريبات، تدريباتك. تدريب الأول wuxuu leeyahay: أجب عن الأسئلة التالية، su'aalooyinka soo socda ka jawaab، بغض النظر adigoon eegaynin، عن الحوار السابق، ama بغض النظر adigoo isha ka laabanaya، عن الحوار السابق isha adigoo ka laabaya، عن الحوار السابق xiwaarkii lasoo dhaafay. من أين أنت، gabar ayaa lala hadlaya dabcan. من أين أنت ayaa leedahay markaa haddii gabar tahay. أنت أين تسكنين، أين تسكنين ayaa leedahay, halkee degan tahay. من أين أنت halkeed ka soo jeedaa waa. من أين أنت halkeed ka soo jeedaa adiga. أين تسكن halkeed degan tahay. تدريب الثاني: استبدل soo bedel qaado، كما في المثال التالي sida mithaalka soo socdaba oo kale usoo bedel qaado. السعودية Sacuudiyaan. الرياض رياض. أنا من السعودية أسكن waxaan deganahay في الرياض. Aka أنا من السعودية aniga waxaan ka soo jeedaa Sacuudiya. أسكن waxaan deganahay في الرياض waa caasimadda Riyaad ayaan deganahay, waddanka Sacuudiga caasimadda Riyaad ayaan deganahay. Marka labadan eray keliya lagu soo qoray, tusaalihin waa lagu siiyey. Marka kuwa soo socdo sidaas oo kale marka lagaa rabaa inaad marka adigana u samaysid. السعودية iyo الرياض waa wadankii iyo caasimadiisa, wadankii iyo caasimadiisa ayaa la sheegay. Markaasi jumlo wanaagsan ayaa gelinaysa. Marka waxaa leedahay: أنا من السعودية aniga waxaan ka soo jeedaa Sacuudiya. أسكن waxaan deganahay في الرياض caasimadda ayaan deganahay. Sidoo kale Turkiya waa waddan, Anqarane waa caasimadda Turkiga waa. Marka waxaa leedahay: أنا من تركيا aniga waxaan ka soo jeedaa Turkiya. أسكن waxaan deganahay في أنقرة caasimadda ayaan deganahay. Hadda caasimadda ayaa noo qoran aniga. Hadhow marka adiga haddii su-aal lagu weydiiyo, tan meesha ku qoran ma sheegaysid. Waxaa leedahay mathalan, tusaale ahaan Soomaaliyan ayaa sooma, waxaa leedahay: أنا من الصومال aniga waxaan ka soo jeedaa Soomaaliya. أسكن waxaan deganahay في Maqdisho, Maqdisho ayaan deganahay. Markaa saasaa leedahay markaa hadhow adiga. Ayib, idan اليابان kuwa marka adiga tadriiba ka samaysa. Marka اليابان waddanka Japan. Tokyo, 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 Tokyo waa caasimadda Tokyo, waa Tokyo, caasimadiisana waa Tokyo. Thailand waa waddan, Bangkok waa caasimadiisa. Marka asagana Alimaaraat. Marka jumladaasaa laga rabaa, saasana u samaysay. Ogow, ku barbaro marka, ku tababaro. Alimaaraatu waa waddanka Imaaraadka. Abu Dhabi waa caasimadiisa. Alyaman waa waddanka Yaman. Sanca waa caasimadda. Nigeria waa waddanka Nigeria. Nigeria waddanka Nigeria waa Nigeria, Nigeria oo dhahay ama Nigeria waa isku mid. Abuja waa caasimadiisa. Marka التدريب الثالث تدريبka saddexaad: صل بين الجملتين isku xiriira labada jumlo، المناسبتين ee munaasabka isku ah، في القائمتين ee labada qaa'imo ku sugan، التاليتين soo socda. Labadan qaa'imo waxyaabaha ku sugan, jumlooyinka ku sugan isku xiriiri. من أين أنت halkaasaa leedahay. Marka أنا من ماليزيا. أهلا وسهلا، أهلا بك saasaas kugu xiriirinaysaa. أنا مسرورة بلقائك aniga la kulankaagu waan ku faraxsanahay. صباح الخير subax wanaagsan. أين تسكنين halkee degan tahay? Waka nacam. Idan marka halkaasi waxaa noogu dhammaaday darsiga koowaad, labadiisa xiwaarood iyo maaragtay tadriibaadkiisa. Waxaan ku reebaynaa casharka darsiga labaad oo fi lxiwaar alfasli ka kooban. Marka الدرس الثاني الحوار في الفصل ayuu ka kooban yahay. Halka ayaan ku reebaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.